Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaadha dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo mar kale sheegay inay laga maarmaan tahay sidii ay ku heli lahaayeen waqooyiga dalka Soomaaliya, gaar ahaan badda dalkaasi. Waxa uu sheegay inaysan suuragal ahayn inay ku naalooto Soomaaliya badda intaa leeg, Itoobiyana ay bad la-aan ahaato. Haddaba arrintan oo uu ka hadlahayay xilli uu soo qaatay tusaalooyin badan oo ku saabsan inaysan Itoobiya bad la-aan karin ayaynu daawadayaal ku dul istaagi doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa xogaga TPLF oo horumar ballaaran ka sameeyey dagaaladii ay kula jireen xogaga Faano ee deegaanka Amxaarada, iyo qayladhaan ka soo baxaysa deegaanka Amxaarada oo ay ku tilmaamayaan in gebi ahaanba dhulkii ay gacanta ku hayeen ay kala wareegeen, aan idhaahdee xogaga TPLF. Haddaba deegaanada ay gacanta ku dhigeen iyo weliba magaalooyin taariikhi ah ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal aynu halkan ku faaqidi doonaa dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu kicitamay dhanka iyo gobolka Galgaduud si uu kooxaha ka dhurdurdurdeeya deegaanadaasi uu dagaalada ugu sii qaado. Haddaba daawadayaal waynu eegi doonaa barnaamijkeena hadduu Rabbi idmo ayaynu si weyn ugu faaqidi doonaa barnaamijkana. Waxaa ila faaqidi doonaa saaxiibkay ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Africa, Doctor Shide. Doctor Shide, soo dhawow.
Waan dhowahay saaxiibe.
Maxaa ugu dambeeyey? Horta aynu ku horeynaynaa ninkii la odhan jiray Abiye wuxuu tilmaamay inaysan Itoobiya bad la-aanaynin, bal TPLF iyo horumarka ay ka samaysay dagaalada waynu ogaan doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Abi weli waa qarowgiisa iyo hamigiisa rabitaanka dhanka baddaha way taagan tahay. Si talantaalis ah ayuuna ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya usoo gudbinaya rabitaankiisa badda, isagoo mooda hadaladiisu inay tahay kuwo maaragtay ku dhaga hadal ah maaragtay ummadda Soomaaliyeed oo ajendayaashiisa koowaad, labaad, saddexaad inuu ka dhigtay baad moodaa Abiy Axmed dhanka badda inaysa oo awoodda taageedka wuxuu saaraya dhanka badda. Abiy Axmed mar uu bulshada ee dalkaasi Itoobiya uu dhanka maaragtay uu ka isticmaalo warbaahinta uu kusoo qoray qoraal dheer ayaa waxa uu ku sheegay in ay Itoobiya inuu dadku horta wuxuu yidhi dadku wuxuu horta wuxuu tusaale ahaan rugni diin uu soo qaatay, wuxuu yidhi dadku inay xajiyaan waxaa ka horeysa buu yidhi inay dhaqaalihii ay ku xajin lahayn waajibka kaga dhigay inay helaan buu yidhi. Marka wuxuu yidhi Itoobiya inay barwaaqowdo waxaa ka horeysa buu yidhi inay bad heshaba horta. Wuxuu yidhi dhulkan dadkan hadday bad helaan dhaqaale helayaan buu yidhi. Marka wuxuu yidhi si aan usoo xajino waa inaan badda marka hore helna buu yidhi, inaan inagu soo xajino buu yidhi. Inagu isaga wuxuu ka dhigaya markaa inay dad muslima yihiin. Marka wuxuu yidhi inaan soo xajino inaan bad helaa ka horeysa, bad markaa helaan soo xajinana buu yidhi. Marka dadkuna wuxuu yidhi in ay dhaqaale helaan ayaa ka horeysa inay soo xajiyaan buu yidhi. Marka korneylku weli rabitaankiisii dhanka badda way taagan tahay. Meesha ay maamulkii Soomaalidu maaragtay Xamar fadhiyey aad moodid inay isleeyihiin waad ka adkaateen oo nimankii Abasini Itoobiyaanka way naga jeesteen waad ka rayseen. Waa nimankan diblomaasiyadna ma qoraan, siyaasadna ma qoraan, nimankan qori afkii ku baqaan, qori afkiina weli aad ku qanacsan ma aragno.
Qori afkii iyo inay magaranaysaa cudud ciidan lasoo bandhigo, waxaad moodaa inuusan u diyaarsanayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ama uu ciidan dhistaba de.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka anugu goor kale u diyaar garoobi doono ma garanayo, laakiin hadda saansaan diyaar garow ma muuqato. Fursad lagula dagaalamo Itoobiya laguna diyaar garooba Xasan Sheekh Maxamuud waa la siiyey, Ilaahay waa siiyey. Itoobiya maalinkii ay codsatay in ay bad helayso bisheeda afraad baad soo gashay, ma fahantay? Intaas cudud ciidan iska daaya, 1 milyan oo askar baa lagu tababari karaa 4 bilood, 1 milyan oo askar baa lagu tababari karaa. Haddii dhaqaala badan dhalinyarada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed 75% dhalinyaro waa, ma fahantay? Waa bulshada Soomaalida ah, 75% waa dhalinyaro. Maalinkaasi hadduu Xasan Sheekh Maxamuud u diyaar garoobi lahaa, hadduu maanta Itoobiya ay soo duusho halkiin baa la taagan, wax lagaga hortaga male. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud fursad ciidanna waa la siiyey, fursad dhaqaalana wuu helay, fursad maaragtay taageerana wuu helay, laakiin intii muuna ka faa'iideysan. Maantana Soomaaliya waxay maraysaa in dowlado badan oo maamul goboleedyaha ay dhaheen dalka waan ka go'nay oo madax banaani ku dhawaaqaan, adduunkana si toos oo gareeyaan ayaa la marayaa. Meesha dowladda Itoobiya meel loogu quusgooyey ama lagaga adkaaday aan jiran mooda Xamar sida fiican looga seexanayd mooda inay Itoobiya laga adkaaday aad mooda oo Itoobiya loo quusgooyey inay u quusgooyeen baad moodaa. Anu marka waxaan leeyahay nimankan buuraleyda waa Itoobiyaanka, Xasan oo unaa kaa aqaan Xasanow, nimankan ma daahiraan nimankan.
Daris wanaag ma yaqaanaan, xabad ba yaqaanaan.
Nimankan qori afkii dhimbil kulul haddii laga horgeeyo way cabsadaan, kulaylka bahashaasa bisay yay ku qancaan. Laakiin diblomaasiyad iyo qalin iyo adduun lala hadliyo maarata sharci baa lagu kala baxayaa. Nimankan ma qorsheeyaan. Nimankan waxay kuu soo dirayaan nin korneyl ah oo wata ugu yaraan 50,000 oo askari. Korneylkaasi alif iyo batoona ma yaqaano, ABCD ma yaqaano, luqadda Axmaari keliya ku hadlaa, waxaa lagu aqriyay xabad la rido oo keliya, sida wax loo dila bas u yaqaanaa. Darajada wuxuu ku qaatay dad la laayay, dad la xasuuqay, dad la barakiciyey ayuu darajada ku qaatay. Si uu darajadaasi ugu sii dallaco oo jenaraal isu bedelo, waa inuu meel u kale kusoo caanbaxa la helo. Marka waxa lagu soo diray waa noocaas, noocaas noocii laga horgeyn lahaa baa la rabaa. Marka noocaas waa in loo helo nooc laga horgeeyo oo sidiisoo kaleeta ah.
Xilli ay ma garanaysaa Etoobiyaba iyo ra-iisul wasaaraheeda ugu sarreeya ay shaacinayaan inay lagama maarmaan tahay inay badda Zaylac ay helaan iyo Lughayo iyo deegaanadaasi, ayay Jabuuti u gogol xaadhaysaa sidii lasoo horfadhiisin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Marka suuma muudidba Soomaalida in laqujubaadhba lagu hayo oo laguha uba hayso dowladda Jabuuti?
Maadaama horey u sheegay, Soomaaliya waxaa darawal ka ahaa Cumar Geelle. Cumar Geelle hadduu Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti iskeen dhaho, ilaamaa intuu diiday inuu dhahayo siduu madaxda kale u diidaya adduunka kaleete, inuu dhihi doono Cumar Geellow meeshan faraha kala baxa. Annaga Soomaali baa nala dhahaa, dalka Soomaaliya xortaan nahay. Etoobiya hadday ka laabato, xataa hadday ka laabato, bidaruuri maa inaan Jabuuti imaado. Maxaa qorshe u imanayaa Jabuuti? Etoobiya ha ka laabato, dirisnimadaa xushmayso. Wixii kale ee ama shir Midowga Afrika ah ama urur goboleed IGAD ah ama wax maaragtay caalam shirarka caalamiga ah oon iskugu nimaano, si saaxiibtinimo waan isu salaamaynaa, waxaan isu muujinaynaa inaan colaad naga dhexaynin, dad waxaan noqonaynaa Afrikaana oo derisnimo ah. Laakiin qorshe aan Jabuuti ku imaado ma jiro. Haddana iyadoon ka laaban aan imaado, taasi waxay caddaynaysaa inuu ogolaaday. Hadduu Xasan Sheekh intuu Jabuuti tago uu la kulmo Abiy Axmed iyadoon ka laaban, waa gorgortan. Gorgortankaas maxay ka dhigan tahay? Inuu Xasan Sheekh Maxamuud wax kamid a ogol yahay yay ka dhigan tahay, oo dhifay dhifay oo in la qaybiyo ah, oo meeshaasi ay annaga waxay ogol, annaga wax laga wada hadlo. Maxaa laga wada hadli? Dee waxaan ka wada hadlaynaa un waaye dhulkan waqooyigiisaan ku qaybsan lahayn. Laakiin markaa lagama wada hadlayo waxay sii sababto tahay heshiiskii aad gashay maada ka laabaninba, ma ku kalan ka wada hadlaynaa mise kii baan ka wada hadlaynaa? Taa horta waa in la caddeeyo. Waxay u badan tahay waxa laga wada hadlaya inay tiiba ahayn oo tu kala tahay, oo maadaama ood heshiis Somaliland heshiiskii aan la galay aad aad uga iga fogaatay, ee aan isku soo dhawaano sideena hore iyo rabitaankayga horena aan sii wada un waay. Tanna hadalkeeda ma jira waay. Abiy Axmed waxaa laga yaaba barnaamijkan inuu soo bandhigo ooba dhaho dekada kalaan rabnaa, tanna iska badda hadalkeeda.
Tawaan qadanayba.
Tan waaban qaadanayba. Inuuba kuwo kale soo bandhigaa laga yaabo oo dhaho kuwa noocaas noocaas ee rabaa inaan kaala hadlo. Ileen Etoobiya aad bay u ordaysaa sanadkan. Waad ogeed Kenya tagtay, Laamu, dekada Laamu bay heshiis la gashay oo rabtaa inay ganacsi kasoo dejiso. Etoobiya waxay leedahay annaga shan dekedood ka yar maba rabnaba. Inagu hadda Seylac iyo Lughayaan ka hadlaynaa. Etoobiya shan dekedood bay rabtaa, shanta dekedood bay Geeska Afrika ka rabtaa.
Yacni Soomaaliya wadil bay rabtaa inay wada liqdeen, wax kale ma haya.
Haa, Dekedo badan ayay rabtaa Etoobiya. Waxay leedahay Eritrea hal baan ka rabnaa, Jabuuti halkeeda waan haysanaa hadda sheer baan ku leenahay, Kenyan hal ka rabnaa, Soomaaliya saddex iyo labaan ka rabnaa, koonfurta ayaan ka rabnaa bay leedahay. Annaga waxay leedahay dadka naga ugu batay meesha lagu gaaro 2030-ka lagu gaaro. Waxay ku leeyihin Itoobiyaanku waxaan gaadhaynaa 150 milyan ilaa 160 milyan baan gaadhaynaa. Dad 200 milyan kusii dhow bad la-aan maba ahaan karaan bay leeyihin, suurtagalba ma ah bay leeyihin in ay bad la-aan ahaadaan, waa wax aan suurtaba gelin buu ku leeyahay. Marka Abiy Axmed wuxuuna leeyahay waaba rugni diini ah buu leeyahay in Etoobiya bad hesho, waa wax diini, waa waajib buu leeyahay in Etoobiya bad hesho, wax suurtagal ah maba ah buu taagan yahay. Marka wuxuu ku leeyahay waa inaan bad helnaa, waddo kastoo aan marayna waan ku helaynaa bad. Marka Etoobiya way soo jeedaa, wayna isdiyaarinaysaa. Meesha Soomaaliya ayna isdiyaarin ka socon, Xasan Sheekh Maxamuud uu wado kala qaybin iyo kala geyn iyo colaad uu wado. Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa inay meel u fadhiyaan nukiyeero, inay u fadhiyaan uu rabo Etoobiya inuu ku weeraro ama iskaga difaaco. Sideedaba hadduu ninka colaad kuu muujiyo, adna waa loo muujiyaa awooddaada iyo waxaa TV telefishinka qaranka waxaa la rabaa in lagu baahiyo kumanaan kun oo ciidan ah oo kaamera intay qabato ayaxaad moodayso oo tababar loo soo xidhayo waada haya oo dalka u difaaci lahaan ku dhaaranaya in la arkaa la rabaa inuu hubka iyo balaayada saa loo wareejinayo la arkaa. Cadow markuu telefishinka qaranka meel kastuu ka daawanaya, ma fahanta?
Waa muraayadii dalka. Halkaa wuxuu ku arko ayuu aaminayaa inuu wax ka horeeya. Laakiin meeshan waxaa lagu soo bandhigaa oo keliya Xasan iyo Deni baa haysasta, Xasan iyo baarlamaankii kan iyo kan basta lagu soo bandhigaa. Meesha ayagu ay soo bandhigayaan maalin kasta hubka noociisa kala duwan ay tijaabinayaan, ay kuleeyihiin waa hubka ugu dambeeya ugu casrisanaa, diyaaradahan aan soo iibinay, ciidankan aan tababar hore, 50,000 baa tababar loo soo xiday, halkana sidan ka dhacday, darajaa la siiyey.
Waxaan u soo noqonaynaa xaaladda waqooyiga dalkaasi Ethiopia. Nimankii Tigreega ahaa horumar ballaaran bay ka sameeyeen dagaalkii, deegaana iyo gobollana wayba qabsadeenba. Maxaad warkaysaa?
Niyow, nimankii Tigray ahaa guulo waaweyn bay gaadheen, dagaalkuna wuu sii cuslaaday. Magaalo la dhaho adu degmada Geesbila horta gacanta ayay ku dhigeen oo ciidamada Axmaarada way ka saareen. Horta nimanku xawaare ayay ku socdaan Tigrayga. Gobolka waa Kamra, dhul ballaaran bay qabsadeen oo ay kala wareegeen ciidanka Axmaarada ayay kala wareegeen, oo xaaladdu way sii cuslaanaysaa. Marba marka ka dambeysa ciidanka Tigrayga waxaa la leeyahay guulo waaweyn bay gaadhayaan. Dadku labay kala saari laayihiin ciidanka Tigrayga xawaarahaas ku socda, ciidankii deegaanka Axmaarada liyu booliska, dhalinyaradii mutadawiciinta, faanadoodii looma kala harin dagaalka. Haddana sida ay tahay ciidamo Tigray ah yay waabin laayihiin meesha militariga Ethiopia 8 bilood u Baxardaar duleedkeeda dhaafi lahayn. Marka nimanka Tigrayga
Meesha waa Orome, ma jira military, ma jira, waa Orome.
Ya.
Waa Orome, meesha military ma jiray.
Oroma meesha yaa military laga dhigay miya?
Ha.
Yay dhaqaajin laayihiin. Marka waa la garanaya ciidanka Tigrayga magaalada galaan waxaa lagu leeyahay hal saac gudaheed dagaal markuu socdo Tigray waa loo banaynaya, waa looga baxayaa, si xawaare leh ku socdaan. Waxay leeyihiin bilaha soo socda waan soo afjaraynaa, xuduudda Suudaan baan tegaynaa, gobolka Walqataraan qabsanaynaa, waxaan qabsanaynaa Raayaan qabsanaynaa, kadibna go'aan baan soo saaraynaa. Ma laga yaabaa bay leeyihiin dadku inayba israaciyaan Axmaarada iyo Oromkaba. Axmaarada iyo Oromka ma wada socdaan. Marka Ethiopia waxyaalo waaweyn ayaa ka soo saragla faragodow, xaaladdu aad bay u adag tahay. Nimanka Tigray ayaa guulo waaweyn bay sheeganayaan, laakiin dadka Tigray nabarada geysteen garanaya kuma farxayaan guusha Tigrayga ay ku socdaan iyo xawaarahaas. Haddana sidaa ay tahay dagaalkan ay wadaan dagaal khasaaro un geerisanaya mee, hub baa gacantooda galaya, hubkii dowladda ayaa gacantooda galaya. Waxaa lagu leeyahay nimankii Axmaarada taangiyadii ay militariga ka furteen iyo kii ay Eritrea ku qalabaysay iyo Tigrayga ooga cararayaan. Hubkaa Tigray xaggee la aadayaan? Waxaad u malin Abi ku soo wareejinayaan oo dhihi doonaan hubkan hubaan hayno, hubkaasi Addis Ababa lagu soo wareejiyi doonaa. Tigray Addis Ababa hadda waa laga soo dhaweyn haday soo aadaan. Axmaaraa soo dhaweynaysa, Gambeelaa soo dhaweynay, Dhabuubkaa soo dhaweynay, Benishangulka soo dhaweynay. Oromo oon naf lahayn oo kuwa hadda faanada iska celin lah ayaa jooga, kuwaana kaaraha la marinaya. Marka Tigraygu sanadadii hore colaadii hore jirtay looma waa maaragtay wax soo dhaweyna weji uma olin, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay Abi wuxuu dadka baday ayaa ku qasbaysay in Tigray loo xiiso wakaas.
Waa garanay. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Shidow. Daawadayaal, in dhawaalaba dagaalo xoogan waxaa ka socdeen deegaanka gobolka City oo ay u dhexeeyeen ama weerar ay ku soo qaadeen nimanka lagu magacaabo Danaakirada waa Canfarte oo doonaya gebi ahaanba inay la wareegaan deegaanadaasi. Haddaba dagaaladii toddobaadka muddada ka badan socday iyo khasaaraha ay geysteen iyo haatan xaalka meeshuu kala marayo ayaynu sidoo kale ku ifin doonaa. Xaggee la kala maraya gobolka City?
Gobolka City horta xaaladda aad bay u adag tahay. Gobolka City nimankii Soomaalida ee Canfarta hadda dhufayska iskugu jiraan. Ninkii Cagjara halkaas wuxuu geeyey saraakiil aad u tiro badan oo ciidan ayuu geeyey gobolka City oo loo daabulay maalmihii ugu dambeeyey. Maalin hore waa kaan baahinay inay dagaalo culus deegaanadaas ka dhaceen, ciidamada Soomaaliduna ay weerarka qaadeen, dhul ballaadhana Canfarta ay ka qabsadeen. Kadibna halkaasi waxyaalo badan ay soo kala gaadhay labada xoog halka ku dagaalamayay, khasaaro badanna uu jiray. Laakiin hadda Soomaalida waxay leedahay, ciidanka Soomaalida waxay leeyihiin inkastoo gobolkaasi uu gobol iska go'doonaya yahay, ciidanka Canfarta dhul badan bay ka baxeen baa leeyihin, dhul badan ayaa ka baxeen. Ciidanka Soomaalidu waxay ku sii durkayaan dhanka aya galbeedka oo goobihii hore ee Canfartu ay muddo dheer hadda gacanta ku haysay ayay ciidanka Soomaalida ku sii durkayaan. Waxay leeyihiin ciidanka Soomaalida guul weyn ayaan ku taagannahay, laakiin guusha ay Soomaalida ku taagan tahay guul ma aha maaragtay rasmi ah maaha oo saldhiganaysa maaha. Waa guul maaragtay xamaasadaysan, waa guul aan maaragtay caga fiican ku taagnayn, waa guul aan la hubin in ay maaragtay ay halkaas ku dambeyn doonto. Sababtoo Mustafe markay siyaasaddu ku cuslaato ayuu ciidanka dabka geliyaa si ay u baaba'aan, ciidanku laaya, saraakiishu ku kacaa. Marka hadda waxaa ka socda galbeedka City waa in la dhaho deeganka Soomaalida iyo Canfarta dagaal baa udhexeeya. Askarta dhimanaysa Mustafa danka male, xuquuq male, askariga dhimanaya ilmihiisa xuquuq male, ninka darajada haysta ama korneylka ama maaragtay shaaliqaha Wax xuquuq uu leeyahay male. Kii dhinta halkaasa laga soo tagaa. Quburihii aan magaca u bixiyey ee quburo Ogaadan loo bixiyey ayaa lagu daraa. Beesha Ciise halkaa joogtan iyaduna waxaad waa ila meereyso, iyaduna horumar ma rabto, nabad ma rabto, ma dagaalamayso. Maxaa Ciise waa intaasoo milyan oo qof dowladda federaalka Ethiopia ku jiraan, Jabuuti oo wadan xor oo ayagu inay hub leeyihiin, hubkaas halkaa ka soo gasan, ka soo qaadan karaan, oo intii Awdal la soo mariya halka deeganka Soomaalida laga soo gelin karaa oo gobolkooda la keeni karaa, dhalinyarada lagu hubayn karaa, Canfarta la iskaga celin karaa. Kuwa deegaanka ayaa isbaabuli kara. Ciidanka dowladda deeganka Soomaalida Ciise sidana ka yihiin darajooyin hadda korneyla wada rugcadaaya aan fadhiya meesha. Ma intay in Cagjar war nagu kala gee dhahaan oo ay dadkooda abaabulaan oo kumanaan maleeshiyaad ay tababaraan, ay dhulkooda xoreystaan oo gobolkooda nadiif ka dhigaan oo dhahaan sharciga Etoobiya ayaan ku dhaqmaynaa, dhulkan annagaa iskale, ciddii sharciga Etoobiya aan u sinayna meesha ka baxa may dhahaan, xuduud baan leenahay Canfar may dhahaan, lama garanayo. Maalin kasta waxay rabaan dhalinyaro laga keenay gobolada kale ee deegaanka Soomaalida inay ku dhintaan halka. Waana hadda dhulka hadda magac ciidanku ay garanayaan, maxaa kaa dhici lahaa? Ciidanka Liyu Booliska waxyaabaha jahawareeriya gobolka weligood mayna ka howlgelin. Ilaa dowladda Cabdi Iley waxay joogi jireen magaalada weyne Shiniile, caasimadahaas iyo intan ismaamulka Dir Dhawinta ka sokaysa, dhulkaasay wareegaan. Dhulkan galbeedkan sita weli fadhiisin marka dagaal bay ku tagaan un. Waa ciidan la qaaday oo dhul ayna aqoonin oo dhulkoodii aan la geeyey. Dhulka buuraha iyo hawdkaas iyo geedahaas iyo qaridaas waxba kama garanayaan. Xabadda halkan kurida nimanka halkan ay ku jiraan bas ay garanayaan. Wadaa la mariyaa, berina jidkaa lagu soo celiyaa. Laakiin dhul maa ay ciidankani ay ka shaqeeyeen, ku jabhadeeyeen jidadkoo dhan iyo farqaha iyo dunyada kala qaan, iyagoo dagaalamaya iyo waxaa iyo cadow meeshiisa galaan, god bay ku daataan. Waa hore waxaan xustaa markii Cagjar uu cusbaa, uu sida ku cusbaa, dagaalkii ugu horreeyey uu ugu magac daray sarreynta sharciga ee degmooyinka Cabdi Ile uu bixiyay ayaan soo celinay yurinta golaha wasiirada fadhiyey. Nin corneyl ahoo hadda uu dhintay, Ilaahu naxariistee, yaa ciidanka loo dhiibay. Waxaa la yidhi ciidanka dagaal geli gee. Su ciidanka loo sii waday yaa dhul bartamaha Canfartaa la geeyey. Meel marka dhulka maba garanayaanba. Colaad sida marka taqan waa inaad garanayso dhulkan lagu dagaalamayo, waa inaad garanayso. Haddaad dhulka garanayno waad jabi, ciidanka waad jabi. Si u soo socdeen bay dhul bannaan ay galeen oo ban ah oo gabaaweyne ah. Bankii markay galeen xaggan buuro, xaggan buuro, xaggan waa dhul dhex ah oo butaca waa butaca dhanba ilaan meelaa la geliyey. Markay bartamii marayaan intii loo waxaa la yidhi xaaladiinu khatar bay ku jirtaa, halkaa iska dhaqaajinina, qoryaha soo dhiiba. Ninkii wuu soo hadlay, wuxuu yidhi dowladda deegaanka gurmud soo, wuxuu yidhi xaalad adag baan ku jiraa, go'doon baan ku jiraa, hareeraha naga dhan hub baa lagu wada rakibay, meel aan na garanayno oo aan gal oo maqashay meeshan waa oodii baan galnay, xaalad saasna gurmud baan u baahannahay. Cagjar muxuu yidhi? Halkaas ku dhammaaday buu yidhi, wax inayso gurmadna male, hadday ciidankaas soo noqdaanna haddana waad maqantahay, la soco. Ciidanka waxaa la yidhi nin walba meesha hor meeshaad ka baxday ka bax. Halkay ku wada dhamaaday, hal nin kama bixin. Waxay meena la kacdo, wax ay maarata qori shurshuurta hore lagu toogto, halkay ku baaba'een. Marka ciidanku dhulka ma yaqaanaan. Dadka deegaanka iyo saraakiisha gobolkaas laga soo doortay ee geela ku soo raaci jiray yaa la rabaa gobolka in loo diro. Saraakiisha gobolka aanu dhalan in la diro waaba khaladba, sababtoo ta ma yaqaanaan. Asaga sargaalka meel cidlo ku dhiman. Hadda waa ka ogeyd sargaal korneyl baa hal mar la dilay dagaalada hadduu dambeeyey, hal goob baa lagu dilay. Maxaa lagu dilay? Meel ayna garanaynin bay gareen. Xaggana u ordeen, faraq dheer baa soo celiyo dow ah oo meel ay ka boodaan bay garan waayeen. Xaggana u ordeen, kadin kalaa soo celisay. Xaggana ordeen kadin, ayagoo gabgabgabta, ayagoo wareersan oo ciidankiina intuu kala iroobay oo la isdhex galay, ciidankii meel u kala aada la waayay. Yay soo socdeen bay waxay galeen goob dhan oo difaaca Cafarta ay fadhido. Halkii baa loogu wada dhameeyey. Waa meesha saraakiishu ku baabeen waagi dhaweyt qayla dhaantu ay deegaanka Soomaalida is qabsatay. Marka waxaasoo kale waxaa la rabaa dadka deegaanka ciidan inaad dirta dhib male oo ciidanka qalabka sida, laakiin waxaa la rabaa saraakiisha inay kuwa deegaanka yaqaaneen in dhan war halkan haddaan aadno waa buur, buurtaasi haddii hubka culus loo saaro waan baaba'aynaa, shiish bayna qaban kara. Halkan haddaan ka leexno meel aan laga meelahan kale meel malka male lama geli karo. Dhulka aad ku dagaalamayso waa inaad garanayso. Marka Mustafa wuxuu diri nin ka yimid Nogob oon weligii gobolka Siti arag. Ninkaas inuu Samaaro u socday, inuu Addis u socdo ma kala garanayo. Ayagoo socdo ma la leefi, maalin saasaa loo leefaa. War nimay wiilashan aad dhammaynaysaan, aad baabi'inaysaan, Mustafa aqli saliimka ha shaqeeyayaan leh. Ka daa gobolka, dadka u dhashay u dir meesha, saraakiisha gobolka u dhalatay u dir, dadka deegaanka hala dhaho dagaalama. Laakiin ciidamada caadiga waxaa la rabaa nin haga oo dhulkiisa garanaya la rabaa, goobta laga dagaalamayo, goobta dadkiisa ku sugan garanaya, goobta cadowga ku sugan kala garanaya oo shacabkiisuna la shaqeynaya. Laakiin nin aan garan xataa isma luuqad fahmayaan kuwa galbeedka sida iyo kuwa gobollada kale iyo deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad buu.
Hawshuna aad iyo aad bay u adag tahay. Barnaamijka waxaan leeyahay horta dadku waxay sii sheergareeyeen, meel foga gaarsiiyaan. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa waa ninkaad aragtay Dhuusamareebi cadaadis ka tegay.
Halkaasuu iska joogaa, wuxuu leeyahay halkaasaan dagaal iyo argagixiso ka diyaarinaya si loola dagaalami lahaa.
Aw kuwii hore?
Kuwa ciidankii hore meel ay aadaan argagixiso ku biireen. Ciidanka dowladda hore lama hayo. Jaani cidhi meel ay dhigeen ciidanka dowladda lama hayo. 3 jeer ka badan meeshaa tegay, wax guul ahna muun ka keenin. Hadda wuxuu ku naaloonaya, hadda nin baa xalay wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi 70 xildhibaan oo raggii ka shaqeeyay dastuurka in la ansixiyo xaj firi aan geenaya, waa soo xajinaya sanadka, lacagta anaa bixinaya yuu yiri baa layidhi. 70 xildhibaan dhaqaalaha. Haddana wuxuu yidhi 5,000 oo ciidan waa ledin calaa qof, 5,000 oo ciid oo ilmihiisa kula ciidan uu leeyahay, $5,000. 70 xildhibaan oo lasoo xajisay. Dhaqaalaha la cunayo ee la burburinayo waa xoolihii dadweynaha. Ilaa Xasan dukaankiisana kama soo keenin, xoolo kiisoo suilida la keenana ma jireen. Marka meesha way isdhex fadhidaa, dalkii Ilaahay baa u maqan. Waxaan leeyahay Soomaaliya Ilaahay khayrka ha waafajiyo, ummadana xaqa ha fahmaan oo kaas.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.